Hogaamiyaasha milatariga ee inqilaabka kula wareegay talada dalka ku yaala bartamaha Afrika ee qaniga kuwa saliidda ee Gabon sanadkii 2023-kii waxay meelmariyeen ballanqaadkoodii ahaa inay sameeyaan dastuur cusub oo dalkaasi uu yeesho iyo in la qabto doorashooyin dimuqraadiya oo dadku ay codeeyaan, isla markaasina lasoo afjaro xukunka milatariga. Hase ahaatee, walaaca ugu weyn ee la qabaa waxa weeye in milatarigu ay sharixi doonaan, maadaamuu dastuurka cusub ee loo codeeyey dabayaaqadii sanadkii hore uu oggolaanayo inay isu taagi karaan doorashada. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah Brice Nguema ayaa la saadaalinayaa in doorashada uu ka qaybgeli doono isagoo aan qarsanba damiciisa, waxaana dastuurku uu qeexay in muddaxileedka madaxweynuhu uu yahay 7 sano, qofkuna uu sharixi karo laba jeer. Mucaaradka iyo dadka u dooda xuquuqda aadamaha ayaa aaminsan in talada aan laga furfuri doonin milatariga haysta, maadaama uu gacanta ay ku hayaan tasiilaadkoo dhan. Inqilaab milatari ayaa ka dhacay dalkani ku yaala bartamaha Afrika sanadkii 2023-kii, kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii xilka hayay muddada ka badan 14-ka sano, Cali Bongo, oo isna aabihii xukunka ka dhaxlay sanadkii 2009-kii, markaasi oo uu geeriyooday. Qoyska reer Bongo ayaa xukunka hayay muddo 55 sana, waxaana ninka la inqilaabay aabihii uu talinayay muddo ka badnayd 41 sano.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.